Mudane Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii xafladani qalinjabinta saraakiisha iyo ciidanka commandos oo runtii tababar ku qaatay xarada tan Turkisom iyo Ismir Ismarta oo ah dalka Turkiga, runtii commandos ku soo qaatay xilli adag. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada bixiseen in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo laabto runtii awooddii, sharaftii, karaamada ay ku lahaan jireen geyga Afrika iyo geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waqtigii dhow waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meelihii ummadda Soomaaliyeed ay rajayn jirtay ama ay ka rajaynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaaraan. Waxaan runtii aad aad ugu faraxsanahay inaan maanta ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed oo quruxda badan ay meeshan ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka reer Turki, dowladda Turkiga oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ugu horeeyo, ciidanka xoogga dalka ee Turkiga, taliyaha tababarka ee Turksom Cumar Faaruuq, taliyaha runtii ee Turksom qaybta Soomaaliya iyo saraakiisha oo runtii noo soo saaray ciidankan oo maanta lagu farxi karo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo shaqada ay u dhaarteen oo ahayd difaaca dalka, dadka iyo diinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Son olarak Türk halkına Türkiye Cumhuriyeti Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk ordusuna ve değerli arkadaşım Hulusi Akar Seri Başa selamlarımı iletiyorum ve teşekkür ederim.